Eray waa saaxiibkan Muridi. Balkaalaya, caalamka waxaa ka dhacaya yaabka. Madaxweyne Trump wuxuu kala soo noqday Alaska. 40 saac ugu dambeeyey caalamka ayaa isha wuxuu ku hayay waxaa halkaa ka dhacaya madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa lala yaaban yahay madaxweynihii Maraykanka oo 180% isbedelay, wuxuu meeshaa la tegay iyo wuxuu kala yimid oo ruhantii lala yaabay. Teeda kale, Ukrainia, Zelenski, madaxweynaha Ukrainia, ma ogolaan doonaa ya waxaan uu hadda Trump miiska soo duldhigay? Ilaa maalmaha Isniinta kulmi doonaan White Houseka, moogtahay, madaxweynaha Ukrainia iyo madaxweynaha Maraykanka, oo proposalkaas, hindisahaas cusub oo ah hindisaha madaxweynaha Ruushka la leeyahay, saad nabad u heshaan gobolka qaniga ee Donbas inagu soo wareejiya, intaan annagu hadda haysana keliya maahae, inta weli gacanta Ukrainiya ku harta. Caalam noocma. Xagga kale waxaan fiirin doonaa Gaza oo ruhaantii macluul xun, nafaqa la'aan iyo dhibaato weyn oo bini'aadantinimo ay ka jirto. Yaman oo ka daranba Gaza lagu leeyahay, yaa xaaladda halka bini'aadantinimo ay iyadana maaragtay soo wajahday reer Yaman. Fadlan maaragtay inta taa ka horeysa videogan saaxiibada la share garay, like inoo saar, commentiga hoos inoogu qor wixii tale iyo tusaale. Haddaad cusub tahayna subscribe fadlan ku dhufo adiga oo mahadsan. Warbalkaalaya, waa very strange world, but waxaan ku noolahay zamanka dhul in lagu bedesho nabad. Ya marka la fiiriyo siyaasadda geopoliticska iyo maaragtay oo si siyaasiya u fikirayso, waa wax suurtagala mar haddii gacanta sarreysa maanta ay leedahay Ruushka in Ukraine inta kale oo waddan qaniyo ballaaran oo weyn inta kale bala ku badbaaday, intan isaga sii jeedi miya? Laakiin Ruushia masaama ku haraysaa? Warbalkaaliya, Alaska waxa ka dhacay, yani waxa hadda soo baxay wixii qarsoonaa ee secretka. Labada nin waa shireen, saxaafadda wax su'aalaha looma ogolaan. Madaxweynaha Maraykanka markaa kaa tegaya keligiisaas kasii baxay, xataa ma sii kaxiisan, shir jaraa'idana la qaban, laakiin la soo saaro un wixii meesha looga hadlay. Madaxweynuhu Trump meesha wuxuu la tegay yani xabad joojin degdega ayuu la tegay meesha. Qorshihiisu saas u ahaa, waana sii hanjabiyey. Wuxuu lahaa hadduunan Putin un arrinta aqbal oo degdeg unan aqbalin oon yani ula iman miiska wadahadalka wax adag oo la taaban karo oo u cuntama meesha, khalaas, cunaqabateen xooggan baa saaraya. Nimankii reer Yurubiyaanka dhammaantood yaa madaxay u baxeen arrintaas oo u riyaaqeen oo soo dhoweeyey. Laakiin muxuu kala soo baxay? Xabad joojin ah maya. Wuxuu yidhi xabad joojintii wixii meelahaas ka dhignay, dagaalku hadda iska sii socdo, dagaalka iska sii socdo. Arrintaasoo maslaxad weyn u ah Ruushka oo hadda gacanta sare le mogta, Ukrainiya hadda daciiftay oo maarata Ruushka uu marba dhul cusub qabsanayo hor leh. Oo maxaa markaa ku heshiiseen? Waxaan ku heshiinay aniga iyo Putin heshiis nabadeed oo ballaaran, comprehensive, inay Ukrainiya ay gaaraan iyo Ruushka. Hay, muqaabil maxay? Maxaa markaa tanaasul la sameynaya? Tanaasul waxaa sameynaya Ukrainiya gobolka qaniga ee Donbas ya ayay ku wareejinaysaa Ruushka. Ruushkana wuxuu ballan qaaday madaxweynahooda Putin inuu saxiixayo warqad uu leeyahay haddii gobolka lagu soo wareejiyo dib dambe aanu ma weerarayo xaggooda, wax hujuum ama weerar ku qaadaya Ukrainiya xataa waddan kaloo Yuruba ma jirto. Heshiiskuu meesha la yimid Putin waa noocaas, Trumpna waa ku waafaqsan yahay. Nimankii reer Yurubiyaanka ahaa furka tuuray, saddexdii ugu waaweyneed ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Maarta maalinka maanta waxaan filayaa bise beri baa aqaana, waa shirayaan, meel bay isugu tegayaan. Ya ninka Macron, Starmer iyo ninka kale Merz ee dhahaan Jarmalka, saddexdu waxay rabaan in ay ninkan Zelenski, madaxweynahan maaragtay Ukrainia, ay wax hor dhigaan intuunan la kulmin madaxweynaha Maraykanka. Ilaa Zelenski maalimada Isniinta wuxuu iman doonaa Washington, White House, guriga cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayuu qaabili doonaa Trump. Oo markaa wixii isagay kasoo hadleen Putin, proposalkaasaa la hordhigaya mogta madaxweynaha Ukraine oo la fiirinaya inuu aqbalayo in kale. Nabad saad u hesho dhulkaaga bixi. Yani waxay la mid tahay nin qori afoorka laga hayo oo la leeyahay waxaad hayso hantidaada isku furo. Waxaad adag meel adag oo Ukraine marka gobolka ay bixiso. Hadda gobolka ugu qanisan ba malaha Ukraine ya waa gobol yani lafdhabar u ah warshadaha, weliba warshadaha beeraha, weliba beesha gobolka ila waa gobol beereed, beeraha waa macdano fara badan ay ku yaalaan, weliba macdanta birta oo kale iyo maaragtay xataa dhuxusha ay meesha ka buuxdo iyo meelaha qamadiga iyo waxa iyo maaragtay galleyda iyo maaragtay Gabaldayax, yani waxyaalo fara badan. War waa khaniimo oo dhan gobolkaas, hodontinimo halkaas ku egtahay, oo warshadaha waddanka ayaaba ku dhisanba, gobol ku dhisan macanta laga soo saaray. Ya qamadigan adduunyada maarata meel walba u dhoofiyaan nimankan Ukraine dhulkaas raba inuu qaato. Soo hadda korba Crimea u qaatay 2014-kii. Berigaana ballanqaad buu sameeyey, yiri may intaasa nooga egtahay aniga Ukraine iyo dib dambe, laakiin colaadii berigaa bilaabatay ilaa hadda socoto. Ruushku wuxuu rabaa marba meel inay kasoo dhufto. Wuxuu leeyahay xabad joojin, xabad joojinta arrintan aan ku bedelinay, laakiin xabad joojin degdega waa dhacaysaa buu leeyahay hadduu ninkan Zelensky aqbalo arrintan Donbas oo iska wareejiyo isla markiiba ninkaas ya Putin anaa nin ballan qaadaya xabadda waa joojinayaan. Heerey Soomaaliya, waa ninka arkaya caalamka maxaan ka faa'idi karnaa? Caalamka waxa weeyaan qofkii awood leh unbaa yani wuxuu doona ka sameynaya. Sharciyadii caalamiga awal waxbaaba xoogaa lala hari jiray, ya hadda waaba khalaas, si fiican ba loogu tuntay. Yani wax sharciga UN iyo wixii dagaaladii koowaad iyo labaad dhacay kabacdi lagu heshiiyey ee adduunyan rabin lagu badbaadiyo, meel wax soconay male. Hadda Ruushka kusoo biiray, waxaa laga yaaba Raashi awal Maraykanku ahaa wuxuu doona iska samayn jiray, hadda Ruushka kusoo, Chinaha laga yaaba beri inuu kusoo biiro, Hindiya, wadamada kale dhama. Annaga maxay noo tahay fariintan? Maxay noo sheegaysaa messageka? War Soomaaliya, inaan isku duubnaano, in aan waxyaalaha yaryare dhexdeedna aanan ka tegno, yaa ay nimankana kala qaybinaya gobolada iyo waxaan iyo madaxweynayaasha waxaan sheegayo ee qolo walbaba xamaasad gooni ay haysato. Wallaahi oo bilaahi, maalin dhow waxaan ka baqayaa baddayda aan beriga in laga qabsado la dhaho isku furta, nabadgelya haddaad rabtaan intan ka takhalusa. Ya marka waxa weeyaan ninka caqliga leh wuxuu cibaaro ku qaataa waxaan ay ku dhacayaan dadka kale, musiibada ku dhacaysa ay ku cibaaro qaata. Ninka doqonka ilaa isaga ku dhacda maaha ma baraarugo. Yaa Soomaaliya, Ukraine waa aragtaan, waxaa leeyahay gobolka uu qanisanaa bixi, ka tanaasul saad nabadgelyo u hesho dhulkaagii, ka tanaasul dhulka saad nabadgelyo u hesho. Haddii kale dagaalkan kuu sii wadaynaayo gobollo badan ba ka qaban. Laakiin arrintan waxay ku xiran tahay nimanka Yurubiyaanka, hadday rag noqdaan oo meel iyaguna istaagaan oo Ruushka la dagaalaan, way iska celin karaan. Ya iyaguba khayr bal yani adduunyadu waxay noqotay meel bahalgaleen noqotay. Bal aan tagno si degdega u marno ya halka iyo Gaza. Gaza xaalkeeda Ilaah baa og. Irtifaac cadad shuhada, yani lambarkiibaa kor u kacay dadkii yani gaajada aawadeed u dhintay maalintuu Sabti amaartay yaa 16-ka bishan August 2025-ka. Waxaa lagu leeyahay waxay maraysaa 251 dadka gaajadu dhimanaya. Hadda waa gaajo wax kalba. Tiradan waa tirada wasaaradda maaragtay yaa caafimaadka ay sheegaysa, laakiin Allahu yaclam wax laga waxay 100% u badan tahay inay ka badan tahay tirada dadka ku dhimanaya. Yani meel walba cid joogta male, waa inta maqlaan mogtahay isbitaalka loogu keeno ama lasoo gaarsiiyo mogta. Ya 251 ya dadkaas 108 ka mid dadka gaajadu dhintay ciyaal bay ahayd, ciyaal ayay ahayd. Ya qofka gaajadu dhintay dee dab iyo kulli waa isku mid balata, waa shuhadaa maarta. Ya markaasaa waxaa yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda maarta, waxaa jira oo kale ay dhaheen 11 qofood iyagana maaragtay bilaa nafaqo u dhintay mogta, oo nafaqa daran ya u dhintay 24-ka saacadood lasoo dhaafay. Ya waxay kala saaraya dadka gaajada, dadka nafaqad la'aan maarta. Ya waxa uu sheegay in 40,000 oo ciyaal oo kale nafaqa darro ba'an ay ku hayso Gaza. 40,000 xaaladooda maaragtay laga dayrinayo. Inaa lillahi raajicuun. Xagga kale waddanka Yemen ayaa warbixin hadda la siiyey Aljazeera ay siiyeen oo qof sarkaal sare oo UN u shaqeeya hay'adda Qaramada Midoobay, waxa uu leeyahay 19 milyan, hadda waa 19 milyan oo Yemanina ayaa u baahan gargaar degdeg ah yaa se u noolaadaan. 19 milyan. Wuxuu leeyahay meesha xaalad bini'aadantinimo ee Yemen ay tahay mid aad u xun. Waxa uu sheegay in carruurta Yemen ee hadda gaajo awood u dhimanayaan, gaajo awood u dhimanayaan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Colaad iyo gaajo iyo qaf caalamka intaasi kusoo koobnaatay iyo hub urursi laisku urursanayo. Ya Soomaaliya, cashir baa inoogu jira. Ukrainiya waxaa ka dhacaya, Yemen iyo waxa ka dhacaya Gaza, meel walbaba ya cibar ay qisa ku jirta. Fadlan saaxiibada la sheekeeya adigoo mahadsan. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatulah.